Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Badass Ravi Kumar oo hogaamiye ka yahay Himesh Reshammiya ayaa saaka tiyaatarada, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya la saaray. Filimkan advance bookkiisa waa uu iska hooseeyey, saaxiibayaal, wax badan maba laga filanaynba. 2 crore iyo bar ilaa iyo 3 crore meelahaas ayaa laga helay advance bookkiisa. Weliba inay ka yar tahay ayaan u maleynaa sida xalay nasuukaya dambeysay. Xalay markii nasuukaya dambeysay 2 crore wax ka yar ayuu ahay tigidka, laakiinse kolley xalay xilligii dambe markii la yidhi filimkan aad ayuu u fiican yahay, waa good movie, ayaa unba tiyaatarada xool kolley saakay si fiican loo saaray. Advance bookkiisana xoogaa 2da crore meelahaas ayuu ka ag dhowaanayay. Haddaba saaxiibayaal, filimkan saakay tiyaatarada ayaa la saaray. Filimkanna sheeka ahaan markii la dhaho iyo nuxurkiisaba wuxuu quseeyaa 1980-meeyadii ayaa filimkan bahalkii sheeka ahaan lagu jilay. Sheeka ahaanna wuxuu ku socdaa, saaxiibayaal, markaa idiin dul maro, ninka lagu magacaabo Ravi Kumar waa Himesh Reshammiya oo ah nin boolis ah. Boolis laakiin ma aha boolis iska caadiya, waa boolis naxariis daran, musuq maasuqa, burcadka, gangsterka dhammaanba wuu ciribtirayaa. Weliba heer wuxuu gaarsiiyaa oosan bastoolad oo u adeegsan, oo xataa shaqada filimka looga joojinayo bastoolada inuu adeegsado, maadaama bastoolada si aad oo u daran oo u adeegsanayo oo burcadana uu ku leenahay. Sidaa darteed marka haddii bastooladii laga joojiyey, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, burcadka hubkooda iyo makiinada wax lagu jarjaro ayuu adeegsanaya. Sidaa darteed ninkan saraakiisha booliska iyo dowladda Hindiyaba waxay go'aansadeen inay shaqada ka joojiyaan, saaxiibayaal. Ninkaana wuxuu ahay marka nin boolis oo aad u adag, daacad ahna wuu ahay. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysa ninkiiyo shaqada laga joojiyey ayaa waxaa furmaya ayaa laleeyahay albaabo fara badan ayaa burcadda Bakistan ku nool oo dalka Hindiya gudihiisa iyo kuwa banaanka joogo waxaa u furmaya marka mowjado fara badan oo ay ku baadigoobayaan arrimo fayl ah ay raadinayaan. Haddaba waxaa dhacaysa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sayid Bashiir oo ah magac ahaan wuxuu ku jiraa filimkan Sayid Bashiir, laakiin waxaa waaye Manish Woda ninka lagu magacaabo waaye. Wuxuu tagaa dalka Cumnaan ayuu tagaa, saaxiibayaal, waana sargaal Bakistaan ah ayuu matalaa. Markuu Cumaan tago wuxuu la kulmaa ninka adduunka ugu qanisan oo ugu taajirsan adduunka uu tagaa oo ku nool dalkaasi Cumnaan. Magaciisana waa Petro, waana Prabhu Deva, saaxiibayaal, oo filimkan laadar awood badan ku matali doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabo Manish Goda oo magacaan ku matalayo filimka Sayid Bashiir oo ah sargaal Bakistaan ah, ninkan Bedro wuxuu weydiisanaa file ay ku xusan yihiin gantaalada Hindiya, meesha ay dalka Hindiya uga qarsan yihiin ayaa file ay ku qoran tahay ayuu weydiisanaa, maadaama ninkan uu yahay nin awood badan, dowladda Hindiyana galgal leh, haddana burcad weyn ee, saaxiibayaal, oo meel walba aysan ka xirmayn lacagtiisa uu ku meel maraayo. Marka arrintu sidee sidaas u ahayd oo Batrana uu dhahay waa diyaar, fileka waa la keenaa. Badra marka wuxuu adeegsanaa, saaxiibayaal, gabar lagu magacaabo Leyla, gabar la dhahay ayuu adeegsanaa oo gabar gabdhaha ka mida oo filimka ku jira ah. Gabadhaasna magaceeda saxda ah waxaa waaye Kirti Kulkahayr ayaa la dhahaa. Gabadhaas ayuu adeegsanaa. Gabadhaas markuu adeegsado, saaxiibayaal, filekii markii lasoo helo dukumentigii ee ku qorneed gantaalada bahalkii meesha ay ka yaalaan dalka Hindiya ayaa filekii la helaa. Filekii markii la helo, dowladda waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Sidaa darteed marka waxay ku qasbanaanaya dowladda in ninka lagu magacaabo Ravi Kumar oo ah nin aan nixin inay shaqada ay kusoo daraan. Laakiinse dowladda Hindiya saraakiisheeda qayb ka mida way ku kala qaybsamaya. Waxay leeyihin ninkaas nin xun waa, shaqada ayaa lagu soo celin. Laakiin saraakiisha mid ka mid ah ee lagu magacaabo Rajesh Sharma ayaa si qarsoodiya wuxuu ugu diraa shaqada Ravi Kumar oo ah Himesh directorka actorka shaqada laga fadhiisiyey. Wuxuu leeyahay file noocaas ayaa jiro, waana shaqo iska iisiya. Shaqada inay adag tahayna war uma bahaayaba, laakiin shaqadii markuu dhexda ka galo wuxuu la kulmaa gabadha laadarka u shaqeynaysa ee lagu magacaabo Leyla. Gabar la dhalatay oo asaga jeceelkiisa ahayd ayuu la kulmaa, saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid a. Gabadhaasna waxay la dhalatay gabadha laadarada, laakiin waa asaga jeceelkiisa, saaxiibayaal. Si lama filaan ah ayuuna kula kulmi doonaa. Marka waxaa la isweydiinaa marka filimkan wuxuu ku socdaa ayaa la leeyahay filekaas oo sirta dowladda ay ku qoran tahay gacanta Bakistan miyay geli doontaa mase gacanta Badro intaysa gelin ayaa waxaa soo celi doona Ravi Kumar? Marka filimka waxaa loo daawanaya askarigii mayalka adag ee shaqada lagu soo celinayo ma badbaadi doonaa dalka Hindiya ayaa filimka loo daawanaya, saaxiibayaal. Filimkana waa film commercial, shactiradiisa ay badan tahay. John Lever, Manish iyo waxaa ku jira hogaamiyayaal kale oo aad u shactiro badanna filimka waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas sheekadiisa innaba caadi ma aha. Waxaa la leeyahay sheekadiisa waa iska simple, 1980-meeyadii ayaa la joogaa, laakiin habka director oo u dhigay aad u fiican, fantastic ayaa la leeyahay. Marka 3 xidig iyo bar ilaa iyo 3 xidig ayaa filimkan la siinaa.
Kolley filim fiican oo action oo commercial eh Bollywoodka waa heleene, abaarta ma ka saari doonaa waa su-aasha. Marka kolley waan isla arki doonaa, saaxiibayaal, ilaa galabta ilaa ay caawa ayaan kasii wada sheekaysan doonaa filimkan wixii kasoo kordho. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Lafayaaba oo wiilka Aamir Khan oo dhalay Junayd Khan asagana hogaamiye ka yahay, sagxadda uu tegay, saaxiibayaal. Filimka asagoo remake ahay Love Today oo filimkii blockbusterka Tamil laga soo koobiyey, maadaama sheekadiisa lagu dhigay, laakiin waxaa la leeyahay filimkii hore sheekadiisa ayay ku ciyaareen, aad ayay ugu qaldameen. Junayd Khan iyo Khushi Kapoor filimkoodii ugu horreeyay tiyaatarka la saaray big disaster ayuu noqonaa ayaa laba xidig, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa filimka. Sheekadiisa waa lagu ciyaaray, wax ka jira mala ah. Directorka iyo Junayd Khan iyo Khushi Kapoor oo keliya ayaa waxaa la ammaanay falgalka ay ku sameynayaan muuqaalka filimka gudihiisa, qaabka ay isku fahmayaan, qaabka jaceylka iyo xiriirka uu kula dhexeeyo oo keliya ayaa la ammaano maahane, laakiin sheekada filimka min bilow ilaa ay dhammaado waa lagu dheela ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed laba xidig iyo bar ilaa iyo laba xidig ayaa filimka lagu magacaabo Lafayaaba la siinaa. Marka hal filim oo blockbusterna waa usoo baxay sheekadiisa, hal filim oo big disasterna waa usoo baxay Bollywoodka. Kulley waxay kala kulmaan ayaan arkaynaa wixii kasoo kordha labadan filin galabtay iyo waxaa idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal, caawa fiidkii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah John Abraham filimkiisii lagu magacaabayo Diplomatic ayaa waxaa laga soo daayay, saaxiibayaal, teaser dhammaystiran aan innaba aan caadihin ayaa laga soo daayay, saaxiibayaal. Haddaba John Abraham teaserkan laga soo daayay, iska iloob ninkii jirkiisa dhisnaa, styleka ahaa, xarakeynaya, iska iloow. Markan wuxuu qaatay siyaasad ah in oo bahalkii diblomaasi oo ku shaqeeya, saaxiibayaal, filimkan Diplomatic oo magaciisa uu yahay. Sidaa darteed gabar dhankaas iyo Bakistan lagu afduubtay iyo arrimo iyo waxyaabahaas iskugu jira, sirdoonka ISI iyo adigoo howlo fara badan ayuu John Abraham dhexda ka galaa, adiga cadaadis fara badan oo dhanka siyaasadda ah, kuwa diblomaasiga, haddii xildhibaan yahay, haddii iyo wasiir uu yahay. Adiga teaserka yar inta nalka tusay ayuuba filimka uu ka kooban yahay, saaxiibayaal. Teaserkana waxaa nalku tusaa John Abraham inuu dhibaatooyin dhanka diblomaasiga oo ku jiro. Markii Hindiya oo soo fiiriyo dhanka Hindiya markuu isticmaal oo is yidhaahdana waa lasoo riixaa, haddana waa nin dowladda u shaqeeyo. Adigu Bakistan iyo Hindiya dhexdeeda ayuu ku dhex lumaa markii teaserka loo fiiriyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan jir ahaan iyo muuqaal ahaanba John Abraham aan naqaanay ma aha, waa uu ka duwan yahay. Markaan waa dabiici, sidiisa caadiga ahayd, shakhsiyadiisa caadiga ahayd oo formalka oo fadhisay ayuu ku shaqeynaa, saaxiibayaal. Kulley filimkan ugu yaraan 5 sano ku dhowaad ayuu meel iska yaala filimkan oo hadba taariikh, hadba taariikh, hadba taariikh bataan intaanan la daawan ka hor ayaa filimkan la sameeyey oo la rabay in la daawado, laakiinse kulley marxalado kala duwan aagood ayay si T-Series ee hadda waxay soo bandhigta filimkan teaserkiisa. Sidaa darteed filimkan nagama dheera, bishan Februaayo oo keliya ayaa naga dhiman. 7da Maarso tiyaatarada ayaa lasoo saari doonaa filimka John Abraham oo ku xarakay doona, saaxiibayaal. Markaan iyo sirdoon iyo diblomaasi iyo howlo badan ayuu qaadan doonaa. Wax dhaaxaa sirdoon laadar wuu kasoo noqday, markaan asaga ayay haysataa. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ram Charan iyo directorkiisa Buchi Babu Sana. Hadalheen ayaa kasoo baxday, saaxiibayaal. Waxaa shaki la gelinaa miisaanka uu leeyahay Ram Charan oo pan India movie, pan India superstarnimada, iyo Buchi Babu Sana oo ah filimkiisii labaad. Markii hore wuxuu sameeyey film Uppena ah, sheekadiisa ma aysan adkeen, strong ma aysan ahayn sheekadiisa. Vaishnav Tej ayuu u sameeyey oo Varun Tej la dhashay. Sidaa darteed marka ayaa dhihina wuxuu la dhashay Sarath Tej ayuu la dhashay. Sidaa darteed marka hadda filimka ninkan oo Buchi Babu Sana oo directorka uu ka yahay ma noqon doonaa pan India movie mase wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay film goboleed oo keliya oo ugu talagala Ram Charan? Laakiin saa Ram Charan taageerayaashiisa waqooyiga Hindiya joogo taasi suurtagal ma aha, ma aqbalayaan. Waxay rabaan RR kadib, waxay rabeen Game Changer inay kusoo baashaalaan, laakiin Game Changer disaster ayuu ka noqday iyo flop ayuu ka noqday aan dhehe. Laakiin hadda waxay rabaan taageerayaashiisa waqooyiga Hindi iyo kuwa koonfurba film si heer caalami ah loo duubay oo pan India movie ah oo ninkaas superstarnimadiisa ka run sheegayso iyo miisaanka uu leeyahay. Laakiinse hadda dadka filimada falanqeeya waxay shaki ka muujinayaan director Buchi Babu Sana ma noqon doonaa awoodda Koratala Siva oo ninkii Devara oo u sameeyey NTR oo kale, ma noqon doonaa in filimka waqooyiga Hindiya uu ka gadmo sida filmadii KGF iyo Bahubali iyo Salaar iyo Pushpa iyo oo kale? Kulley maba gaaraye, laakiin maka ag dhawaa doonaa ayaa le Buchi Babu haddii factorkaas hadduu diiradda uu saaro in filimkiisa pan India movie uu yahay, sheekadiisana u adkeeyo, hubaal waaye isla directorka laftirkiisa ayaaba wuxuu ka ag dhawaa doonaa ayaa laleeyahay SS Rajamouli iyo Prashanth Neel iyo rag kaloo miisaan culus inuu ka ag dhawaado ayaa laga yaabaa haddii filimkan Ram Charan 16 oo pan India movie dhab ah oo ka dhigo oo filimkan oo gadmo, sheekada halqabsiga ahayd directorkan shaki ayaa noogu jiro meesha ayay ka bixi doontaa. Laakiinse waxaa la ogaa doonaa markii sheekada shaqada filimka la dhameeyo, teaserka laga soo bandhigo. Weliba filimka pan India movie inuu yahay waxaa lagu ogaa karaa teaserka markii laga soo bandhigo, qaabka looga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceena maanta halkaas uu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.